Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladaha juqraafi siyaasadeed ee dunida waxa ay marayaan meel xasaasi ah. Dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku baaqay in waddankiisu qabsan doono jasiiradda weyn ee barafku daboolay ee loo yaqaano Greenland, taasi oo leh ismaamul gaar ah balse hoos tagta maamulka boqortooyada dalka Denmark oo ka mid ah dalalka Skandinafiyanka. Marka laga yimaado xaaladda jihawareersan ee Bariga Dhexe iyo gaar ahaan khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Iiraan, qodobka labaad ee warbaahinta haystaa waxa weeyi halka uu ku dambayn doono mustaqbalka jasiiradda Greenland. Doonista Maraykanka ee jasiiradda qaniga ah ee Greenland iyo qafaalashadii madaxweynaha Venezuela waxa ay dunida u iba furaysaa in sanadka cusubi noqon doono mid howlihiisa wata. Culimmada siyaasadduna waxa ay ku tilmaameen jar iska xoornimo weyn. Haddaba waa maxay ujeeddada damaca iyo doonista Maraykan ee jasiiraddani? Waxa kale oo aynu eegi doonnaa inta uu soo jiray doonista Maraykanka ee ku aadan jasiiraddan, sooyaalkeeda iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan gacan ku haynta waddanka Denmark. Maxay qani ku tahay jasiiraddani iyo adduunka halka ay kaga taallo? Greenland waxa ay dhacdaa cidhifka waqooyi ee adduunka, waxaanay u dhaxaysaa labada qaaradood ee Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Sidoo kale waxa ay u dhaxaysaa labada badood ee waaweyn ee Atlantiga iyo Artiga. Waa jasiiradda ugu weyn adduunka ee la og yahay, waxaana ku wareegsan baraf buura noqday oo aan muddooyin badan milmin, haddase ku dhow in uu milmo doorsoonka cimilada awgeed. Barafka milmaya waxa uu keenay in jasiiradda laga helo macdano badan oo adduunka dhif iyo naadir ku ah oo loo adeegsado dhinacyada tiknolojiyadda iyo difaaca ciidanka. Jasiiraddu waxa ay ka kooban tahay dhowr magaalo oo yaryar. Wax waddo ah oo isku xidhaana ma jirto oo ma laha. Waxa ay badi dadku adeegsadaan doonyo, diyaarado iyo gawaadhi yaryar oo ay caan ku yihiin iyagu oo cimilo ahaan waddankaasi aqbali kara. Waa jasiirad madax bannaan oo afti dadweyne oo la qaaday sannadkii 2008-da ay badiba dadka asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Inuit ay go'aansadeen in ay ka madax bannaanaadaan waddanka Denmark oo maamulo arrimaha amniga iyo siyaasadda ee jasiiradda, maadaama oo dhaqaalo badan ay ku bixiyaan adeegyo badan oo caafimaadka iyo arrimaha bulshadu ay ka mid yihiin. Hase yeeshee jasiiraddu waxa ay leedahay nidaam maamul oo hoose oo dhammaystiran. Caasimadda Greenland waxaa loo yaqaanaa Nuuk, waxaana deggan dadweyne lagu qiyaaso ilaa 57,000 oo qof. Waxa ay ku hadlaan afka Greenlandiska loo yaqaano ama sidoo kale lagu magacaabo Kalaallisut. Dadka deggan jasiiraddani waa dad xadaarad dheer leh oo muddooyin badan soo jiray. Waxa ay xidhiidh dheer la leeyihiin waddamo badan oo ay ugu horrayso Kanada, Maraykanka, Ruushiya, Norway iyo Denmark oo muddo badan gacanta ku haysay, boqorkeeduna nidaam ahaan ka taliyo jasiiraddan. Greenland muddo dheer oo fog ayay ku taameeyeen Maraykanku in ay helaan, iyaga oo marar badan iib ku baadigoobay. Waxaa si aad loo xasuustaa madaxweynihii waddanka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Harry Truman ee xukunka dalka Maraykanka hayay intii u dhexaysay 1945-kii ilaa 1953-kii, kaasi oo iskuday weyn oo lacag badan ah duldhigay kuna baayacay jasiiraddan sannadkii 1946-kii. Sidoo kale teeramkii hore ee madaxweynaha hadda Donald Trump ayaa ku celceliyey inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono hanashada jasiiraddan. Hadalladaasi hore ee madaxweyne Trump waxaa xigay kuwo cusub oo usbuucyadan ugu dambeeyey uu si bareedh ah ugu goodiyey in xoog ama xeelad ka ay doontaba ha noqotee uu ku baadi dooni doono jasiiraddan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta uu sidaa weyn u danaynayaa Maraykanku jasiiraddan Greenland? Waxa uu Maraykanku ku leeyahay saldhig militari oo weyn, saldhiggaasi oo la yidhaahdo Pituffik, markii horena loo yaqaanay Thule Airbase. Waxaa ku rakiban raadaarada sheega gantaalada riddada dheer. Sidoo kale waxaa lagu rakibay qalab fududaynaya la socodka badda iyo hawada ee uu ka wado Ruushku marinkan. Joogista Maraykan ee jasiiraddani waa mid ku qotonta aragti siyaasadeed oo gundheer oo xagga amniga ah. Sidoo kale waa meel istaraatiiji ah oo isku xidha Maraykanka iyo Yurub. Waa meel si fudud ay ugu kala socon karaan Maraykanka iyo xulufadiisu dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Ruushka iyo Jayna muddooyinka dambe aad u xoogaystay. Sidoo kale waa jasiirad qani ku ah macdano badan oo ay baahi badan u qabaan Maraykanku. Waxaa ugu mudan macdanahaasi kuwa lagu farsameeyo hubka casriga ah iyo tiknolojiyadda ee adduunku maanta ku hirdamayo. Haddii Maraykanku helaan macdanahaasi, waxa ay kaga maarmi lahaayeen ku tiirsanaan badan oo dhinaca Jayna ah. Waa jasiirad haddii ay fursad u helaan Ruushka iyo Shiinuhu ay si fudud khatar amni ugu geli karaan dadweynaha Maraykan. Badda loo yaqaana Artigu waxa ay marin muhiim ah u noqotay isu socodka ganacsi.
iyo militari ee Ruushka iyo Shiinaha. Taasi ayaana cabsi badan ku furtay Madaxweyne Trump, una arkay meesha laga xadidi karo dhaqdhaqaaqyadaasi in ay noqoto marinka Greenland. Booqashadii bishii Maarj ee sanadkii hore uu ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo booqashadii maalmo kadib wiilka madaxweynuhu ku tegey dhaartii aabbihii waxa ay si cad u qeexayaan danaynta iyo damaca Madaxweyne Trump in uu hantiyo sanadka cusub ee 2026-ka jasiiraddan, taasi oo ibafur u noqon doonta kacdoon siyaasi oo uu wajihi doono madaxweynuhu. Buuqa, damaca iyo doonista Maraykan ee jasiiraddani weli waa mid taagan oo jar iska xoornimo ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u magacaabay ergey gaar ah oo sheegay in shaqadiisu ay noqon doonto helidda jasiiraddan. Waxaa kale oo iyaduna la yaab noqotay in uu ballan qaaday wasiirka arrimaha dibaddu Mr Marco Rubio in uu dhowaan la kulmi doono madaxda Denmark oo uu arrintan kala hadli doono sidii ay u heli lahaayeen jasiiraddan. Denmark oo boqortooyadeedu meesha ka taliso waxaa cadhogeliyey damaca Maraykanka, iyaga oo marar badan ku dooday in aanay iib ahayn jasiiraddani. Labada waddan waxa ay ku wada jiraan ururka gaashaanbuurta NATO, waxaanay noqonaysaa abid markii ugu horraysay ee laba waddan oo ku wada jira heshiis dhinaca milatariga ahi ay isku legdi doonaan golaha NATO dhexdiisa. Arrintani waxa ay halxidhaale furdaamin u baahan ku tahay madaxda ururka NATO. Guntii iyo gunaanadkii, waxa ay saadaalinayaan culimmada siyaasaddu in damaca Maraykanku guulaysan doono, maadaama uu u ballanqaaday in dhaqaale badan uu ku maalgelin doono jasiiraddan, sidoo kalena ay heli doonaan damaanadqaad amni oo buuxa. Sannadkan cusubi waxa uu noqon doonaa mid uu guusha ay Maraykanku ku taamayaan sanooyin badan ay u muuqato in shamac u ifayo muuqiisa la saadaalin karo. Waa haddii kaadhka uu ciyaarayo Donald Trump uu guulaysto. Haddii ay saadaashaasi rumowdo, waxaa faa'iido qaba Maraykan oo heli doona goob amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa istaraatiijiga ahba wax weyn ku biirin doonta. Sidoo kale waxa ay noqon doontaa bilowga burburka ururka caalamiga ah ee NATO oo muddooyinkan dambe weydiimo badani dul hoganayaan mustaqbalkiisa siyaasi, kadib markii ay ku guuldaraysteen furdaaminta arrinta Ukraine. Greenland waa jasiirad baaxad ahaan aad u weyn oo baraf weyni ku daboolan yahay, balse hoosteeda waxaa ku duugan khayraad dabiici ah oo aad u qiimo badan. Waxaa ugu muhiimsan kuwan soo socda: 1, macdanta iyo biraha qaaliga ah. Greenland waxa ay leedahay macdanaha loo yaqaano rare earth metals, uranium, zinc, iron, niobium iyo titanium, kuwaas oo muhiim u ah tiknolojiyadda casriga ah, qalabka militariga, warshadaha renewable energy-ga sida bayteriga, magnetiska iyo wix la mida. Khayraadka labaad waa shidaalka oo ah gaasta iyo saliidda. Daraasado badani waxa ay muujinayaan in qaybaha bari iyo waqooyi ee Greenland laga yaabo inay ku jiraan kayd shidaal iyo gaas dabiici ah oo xaddi weyn ah, inkastoo aan weli si buuxda baadhitaanno rasmi ah loogu samaynin sababo la xidhiidha cimilada, qiimo sare iyo siyaasado deegaanka ah. Qodobka saddexaad ama khayraadka saddexaad ee jasiiraddan ku duugani waa biyaha macaan iyo barafka. Greenland waa mid ka mid a meelaha ugu weyn ee laga heli karo biyo macaan, fresh water, oo ku jira baraf ahaan. Barafku marka uu dhalaalo wuxuu noqonayaa biyo macaan, mustaqbalkana qiimo dhaqaale yeelan kara. Khayraadka afraad waa kalluumaysiga. Biyaha ku xeeran jasiiraddan ayaa aad hodan ugu ah khayraadka dabiiciga ah ee gaar ahaan loo yaqaano blue economy ama dhaqaalaha buluugga ah, oo loola jeedo khayraadka badda. Waxaana ka buuxa noocyada kalluunka ee sida shrimp, coodka, saardiinka iyo kuwo kale oo badan. Kalluumaysigu waa qaybta ugu weyn ee dhaqaalaha maanta ee jasiiradda Greenland. Khayraadka afraad waa fursadaha tamarta nadiifta ah. Xaaladaha dabiici ee deegaankani waxa ay leedahay tamar deegaanka la saaxiiba. Tusaale ahaan, waxa ay leedahay dabayl fara badan oo laga dhalin karo tamar, dhalaalka barafka oo tamar laga abuuri karo, waa waxa loo yaqaano hydropower. Arrintani waxa ay jasiiradda Greenland ka dhigi kartaa mustaqbalka saldhig tamar nadiif ah oo caalami ah. Isku soo wada duubo, bal hadda haynu eegno damaca Donald Trump ee jasiiraddani halka uu ku biyo shubto, innaga oo mar kale eegi doona bal hadda militari ahaan sida uu doonaya in uu u waajaho jasiiraddan waddanka Maraykanku, inkasta oo mucaaradad xoog lihi kaga imanayso dalalka Midowga Yurub ee ay Maraykanka ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO, oo Maraykanka ugu baaqay inuu ka waantoobo inuu khasab ku qaato jasiiraddaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.